إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 249 oo nooga bilaabanaya aayadda 93aad ee min suurati Yuunus.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min aldayibaati fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Qaala tacaala: walaqad bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banii Israa'iil mubawa'a sidqin makaanu dejin run ah, warasaqnaahum waa risaaqnay min addayibaati waxyaalaha xalaashaaha wan wanaagsan wax ka mid ah, fama ikhtalafuu isma aysan khilaafinuu Ilaah yidhi, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu cilmigii ilaa uu u yimid. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii baynahum dhexdooda asagaa kala xukminaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuuna ku kala xukminaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Waxaan ku soo jirnay qisadii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhim assalaam iyo Fircoon. Fircoon marka waa la halaagay sidaan darsigeenna ugu dambeeyey ku soo ogaanay. Waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga nabiga sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu yimid, markuu inta ka hijrooday Maka Madiine tegey, wuxuu tegey iyadoo Yahuuddu sooman tahay yowmu Cashuuraa. Yowmu Cashuuraana waxaa la yidhahdaa maalinka bisha Muxaram ay 10-ka tahay. Bishan aan hadda ku jirno waxaa la yidhahdaa Dulxija. Bisha ku xigta oo sannada muslimku ka bilaabatana Muxaramaa la yidhaahdaa, oo Soomaalidu sekada yidhaahdaan. Bishaas marka Muxaram maalinkay 10-ka tahay ayagoo sooman uu nabigu ku arkay sala allahu calay wasalam magaalada Madiina. Markaas ayaa la weydiiyey maalinkaas ay sooman yihiin. Markaasay yidhahdeen: haadaa yowmu dahara fiihi Muusa calaa Fircawn. Maalinkaas bisha Muxaram ay 10-ka tahay waa maalinkii Ilaahay guuleeyey Nabiyullaahi Muusa oo uu ka guuleeyey Fircoon. Marka taas macnaheedu waxa weye maalinkii la halaagay Fircoon waxay ahayd bisha Muxaram 10-keeda, yowmu Cashuuraa. Markay sidaas yidhaahdeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: antum axaqu bimuusaa minhum fasuumuuhu. Idinkaa uga dhowo uga xaqnimo badan kuwan Yahuudda Nabi Muuse ee sooma. Marka taasna macnaheedu waxay tahay maalinka bishan Muxaram ee bishan haddaan ku jirno ku xigta maalinka ay 10-ka tahay in la soomo inay sunnadii nabiga tahay sala allahu calayh wasalam. Yowmu Cashuura aa la yidhaahdaa, waa in la soomo. Marka maalinkaas way maalinkii Fircoon la halaagay, Nabi Muusena Ilaahay u gargaaray. Marka Yahuuddu ha soomeen, laakiin haddee diinkii Nabi Muuse saxa ma haystaan, laakiin mu'miniintu Nabi Muuse waa rumaysan yihiin, tawxiidkii uu la yimidna waa waafaqsan yihiin. Marka ummaddan muslimka ahaa uga dhow Yahuudda Nabi Muuse, ummaddaana u dhow oo dariiqii tawxiidka ku taagan. Markii dambe nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu khilaafo Yahuudda, oo Yahuuddu maadaama ay soomaan maalinkaas yowmu Caashuraa maalin weynna uu yahay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam sanadii ugu dambayduu noolaaday, wuxuu yidhi: sanada soo socda haddaan gaaro yowmu taasuucaanku dara. Taasuucaanku dara macnaheedu waxay maalinka bisha Muxaram 9-ka tahay sooma. Soonkii marka muslimiinta wuxuu noqonaa 2 maalmood, maalinka 9aad iyo maalinka 10aad. Yahuuddiina maalinka 10aad, saasaan ku kala harno.
Marka si walba inuu khilaafuu jeclaa nabigu sala allahu calay wasalam gaalada. Marka xadiidkaasna xadiis saxiixa saxiix Bukhaariga ku sugan weeye. Marka maalinkaasaa la halaagay, maalinkaasaa la halaagay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, makaanu dejin run ah ayaan dejinnay. Wa rasaqnaahum, waan risaaqnay, min aldayibaati, waxyaalaha warwanaagsan wax ka midana waa ku risaaqnay. Dayibaadkana waxaa loola jeeda waxyaalaha xalaasha ah ee sharciga ku wanaagsan, naftuna ay rabto oo nafta u wanaagsan, waxaas ayaan ku risaaqnay. Marka meesha la dejiyey waa bilaadu Misra, magaalooyinkii Masar oo dhan oo Ilaahay ka halaagay Fircoon ayaa iyaga la dejiyey. Marka mubawa'a sidqin koo waa taas, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Waxaan dhaxal u siinay qoladii lagu gumaysan jiray dhulka qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ayagaan dhaxal u siinay dhulkii Masar, dhulkii ayagaan dhaxal u siinay. Aayad kalena Ilaahu yidhi: fa akhrajnaa min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Waxaan Fircoon iyo qoomkiisa ka saarnay aseendooyin ila qulqulaya, kaydad lacag ah, guryo wanaagsan. Kadaalika wa awratnaha bani Israa'iila. Sidaas marka waxaan dhaxal siinay oon dhulkiina ku wareejinay reer banu Israa'iil. Marka Masar iyo waxay beer iyo barwaaqo ku yiileen, markii Ilaahay Fircoon ka saaray, waxaa Ilaahay dhaxal u siiyey reer banu Israa'iil, ayagaa degay. Ku darsadaa layidhi Baytulmaqdis oo gala. Baytulmaqdis markaas waxaa deganaa nimankii Camaaliqada oo niman gaalaa oo xoog badan. Marka waa ay diideen, war gala oo la dagaalama, Allah idinkaga gargaaraye, way diideen. Waa kuwuu yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muuse iyo rabbigiisa israac oo la dagaalama, innagoo halkaana fadhayna, markii magaaladu bannaanaataan gelaynaa. Marka markay diideen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cuquubadii la dhihi jiray tiiha, inay 40 sano iska daba wareegaan Ilahay ku ciqaabay. 40kii sano waxaa ku dhex dhintay Nabi Haaruun, kadib waxaa dhintay Nabiyullaahi Muuse. Markay 40kii u dhammaata, Ilaahay wuxuu u soo saaray nabi kale oo la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuun. Nabigaas ayaa hogaamiyey ummaddii. Markaa awalba ummadda diidaneed inay gaalada la dagaalamaan, ummad waxay maskaxda ka dhimatay oo dee dadkii Fircoon dishay oo maskax inta gumaystay cadowgaa la iska dhici karaaba aan aamini karin oo bislaaday ahaayeen. Dadkii marka badankooda waxaas ku soo duqoobay waxay ku dhammaadeen tiihi. Dhalinyaro kortay oo dad iska maskaxdooda xornima ku kortaa soo baxa, wax iska dhici kara, dadkaasuu hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun. Markaasuu Baytulmaqdis ku furtay oo gaaladii ka saaray. Baytulmaqdisna saasay ku degeen, Baytulmaqdisna saasay ku degeen. Marka mubawa'a sidqi waa Masar iyo Baytulmaqdis, saasayna u kala horreeyeen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafin ahlu kitaabkii reer banu Israa'iil, xataa jaahum, ilaa uu u yimid alcilmu, cilmigii. Waxa weeyaan cilmiyaa u yimid, Nabi Muuse la soo diray, kitaabkii Towraada la soo dejiyey, xaqii waa caddaaday, baatilkii waa caddaaday. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaysan iskhilaafina, dariiqa xaqa ay qaadaan. Ma aysan yeelin, markaasay iskhilaafeen oo kuwoodii wadaadada ayaa khilaaf iyo shar la yimid iyo bidcooyin. Khilaafkan wuxuu ka yimid waa iskhilaafeen oo firqooyin ay noqdeen, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, 71 firqay noqdeen oo qolo walba qolada kaleeto ay khilaafsan tahay. Qoladii ka dambeyd oo Nabi Ciisaan rumaynay yidhaahdeen oo reer banu Israa'iil oo kitaabka Injiil haysana 72 bay noqdeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ummatu Muxamedna 73 ay noqonaan, firqay sii dheeraanayan ahlu kitaab, kulluhaa fi naari, dhammaanna naartay tegayaan, ilaa waaxida, mid maahane. Midaasu yay tahay? Waa midda hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi yowma wa asxaabi, waa qolada ku sugnaata caqiidada, cibaadada, kulli manhajka Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu diinkay ku sugnaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina rabbaka, rabbigaa, yaqdi, asagaa kala xukminaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, dhexdiisa. Rabbulcaalamiina kala xukminaa. Waxaas firaq iyo xisbiyo iyo kooxa iskhilaafsan Ilaahay hortegayaan, Ilaahay bayna cadligiisa ku kala xukminaya subxaanahu wa tacaala, oo qofkii xaqii ku baaqi noqdayna ku abaalmarinaya janno, qofkii waxa weeyaan ka leexdayna ciqaabkiisa ku abaalmarinaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Fa in kunta haddaad tahay nabiga suubano fii shakin shaki dhexdiis mid ku sugan, shakigaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday anzalnaa aan soo dejinnay ilayka xaggaaga aan u soo dejinnay, fas'al weydii aladiina kuwa yaqra'uuna aqriya alkitaaba kitaabka min qablika adiga hortaa xaala uu kitaabku ahaaday, oobase min qablika adiga hortaa xaalay ahaayeen dadkaas kitaabka akrinaa. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq min rabbika xagga rabbigaa uu kaaga yimid, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah, walaa takuunanna ha ka mid noqonin min aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa kuwa beeniyey, oo fatakuuna markaas aad ka mid noqoto min alkhaasiriina dadka khasaaray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka xaqad ay ku sugnaatay calayhim korkooda kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii laa yu'minuuna ma rumaynayaan walow jaa'atum hadday u timaadana kullu aayatin aayad dhammaanteed xataa yarawul cadaaba ilaa ay cadaabka ka arkaan cadaabka alaliima almu'lima jirka xanuujiya. Suuraddan suuratu Yuunus waxay soo degtay waqti muslimiintu aad ay u dhibanaayeen, cadowgii intaa waxa weeye dhibay ilaa makay ku soo degtay, maka la joogay markay suuraddu soo degayday. Marka waa xaalad aad muslimiintu u dhibanaayeen oo cadowgoodii inta ku dhegay oo dhibay waxa weeyaan nabiga iyo mu'miniinta culays weyn uu haystay. Haddii markaa qofka muuminka ah oo xaqa haysta haddii cadowgu ku bato oo mid walba dadkiioo tiradii ka batay laleeyahay baadilowbaad baadilaad la timi, wax xaqa ma hayin, ahlu sharaadta ummadoo dhamaad khilaafsantaha. Marka dambe waxaa dhici karta qofka inuu is yidhahdo waxaad waddo miyaan xaq ahayn, dhib badana ummaddu tiro badana waxaa diidan. Qofka dadka ka soo jeeda tirada hadday ka bataan culaysku ka bato waa dhici kartaa inuu ka shakiyo. Marka ilaahi weynaa nabigiisu la hadlay, nabigu asagu inuu shakiyo laga cabsan maa, laakiin ummaddiisa ayay u dhacayda arrinta, ummaddiisay u dhacayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa in kunta haddaad tahay nabiga suubana fii shakin shaki mid ku sugan, shakigaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday anzalnaa aan soo dejinnay ilayka xaggaaga, haddii ma xaqaa mase ma aha shaki kaaga jiro, fas'al weydii aladiina dadka yaqra'uuna aqriya alkitaaba ayilkutuba kutubta, dadkii kutubtii kaa horreeyda yiqiin waa qolada yahuudda oo kitaabkii towraad ahaa yiqiin iyo qolada nasaarada oo kitaabkii injiil ahaa yiqiin weeye. Dadkii bal kutubta kaa horreeyey aqri jiray weydii min qablika adiga hortaa xaalay ahaadeen dadkaasu. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq weeye, qur-aankan kuu yimid waa xaq weeye, falaa takuunannaha ka mid noqonin min almumtarina kuwa shakiya. Yahuud iyo nasaara way og yihiin nabi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay kitaabkii towraad ahaa iyo kitaabkii injiil ahaa labadaba waxaa ku qornaay oo ku sugnaa nabi Maxamed sifaadiisa sala allahu calayh wasalam iyo inuu nabi xaqa yahay oo alla soo diri doono way ku sugneen. Suuratulacraaf aan ugu tegi doonaa aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waxa weeye markaa annabiy alumiy waa nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ku qornaa towraad iyo injiil. Idan markaa waxa weeyaan kuwa diidayo cadowgaaho yahuud iyo nasaaraa nabiga waa yiqiineen, sifaadiisa waa garanayeen, carruurtay dhaleen waa ka oqo ogaayeen in nabigu xaq yahayna saasay ogaan, iyagoo saas u og calaa cilmiga ilaahay ku caasiyeen, xujadii ayagoo ku quntayna diideen iimaankii. Marka bal weydiiya lale ayagaa ku ogba cadowgaaga axataa og inay tahay xaq waxaad ku sugantaha, marka ha ka tanaasulin adiga xaqaaga. Wuxuu yidhi Qataada ibnu Dicaama oo taabici ah, waxaana soo gaaray rasuulku inuu yahay sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu yidhi laa ashuku walaa as'alu, ma shakinayo oo qur'aankan iyo rasuulnimada aan la ihin inay xaqta ka shakino waa huba, mana weydiinayo iyaga yahuud iyo nasaaro ma weydiinayo, mana dhahayo ma xaqa mise xaq ma ah, waan hubaa waana ku sugnaanaya. Marka waana sidaas xaqiiqada nabigu inuusan wax shaki marna ka gelin. Imaamu alqurdubi aljaamic liaxkaam alqur-aanka wuxuu yidhi alkhitaabu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam waalmuraadu gayru. Waxa weyn khitaabku nabigu ku dhacaa oo nabiga la leeyahay haddiiba shaki kaaga jiro waxaan aad ku sugantay inu xaq yahay bal weydii dadkii ka horreeya ahlu kitaabka ahaa. Khitaabku waa nabiga, laakiin ujeeddadu waa qeybkiisa, waa ummaddiisa.
Oo dadkan kaloo mu'miniinta ayaa dhici karta haddii culaysku ku bato inays yidhaahdaan war diinku miyuusan xaqii ahayn. Marka dadka kalaa shakigu ka suurtaaba. Xaafid Ibnu Katiirna macnahaasuu kaleeto maraha wuxuu leeyahay wa haadaa fiihi tahbiitu lilumma wa iclaamun lahum anna sifata nabiyihim sala allahu calayh wasalam mawjuudatun fi lkutubi almutaqadima. Wuxuu leeyahay aayaadkaanu waa sugid ummadda la sugayo, waa ogeysiin ummadda la ogeysiinayo nebigooda Muxameda sala allahu calayh wasalam tilmaamihiisu inay ku sugnaayeen kutubtii hore oo ku sugan ahlu kitaabka gacmahooda. Marka markay ogaadaan inba kutubtii hore uu nabigu ku qornaa oo cadowga ugu adagee diidaya kutubta uu gacmaha ku haya nabigu ku qoran yahay, waxay baranayaan waxa ay ku sugan yihiin inay xaqii tahay, kuwa diidanuna waxa weyaan cadow oo shaydaan ka adkaaday ay yihiin. Marka waa sidaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa takuunannaha ka mid noqonin nabiga subana min aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna markaas aad ka mid noqoto min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Si kastoo cadowgu kuugu dhigo oo waxa weeyaan xaqa loo diido, adiga waxa weeyaan xaqan waa la wada diiday, anna waa diida ha dhihin, sababtoo dadka xaqa diida oo aayaadka ilaahay beeniya waa khasaaraano, waxaad ka mid noqonaydaa dadka khasaaray. Adiga mar hadduu xaqu inuu xaq yahay ay kuu caddaato, waxaa la rabaa walow kunta waxdaka kaligaaba ahaw inaad iskaga sugnaato, maxaa yeelay adaa ciribta iska leh, adaa cizada iska leh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka xaqad ay ku sugnaato ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa. Kelimatu rabbiga waxaa loola jeedaa qadaa'uhu wa qadaruhu, dadka qadarka ilaahay ku dhacay, oo macnaheedu waxay tahay ilaahay baa horay u qadaray inay ahlu naar yihiin oo ay ahlu naarka geliyaan. Mar haddii sidaas qadarku ugu dhacay, ma dhacayso inay xaqa raacaan, ilaa waa dad qadar ilaahay ku dhacay oo waxa weeyaan inay shaqi yihiin ahlu naar yihiina u qoran. Dadka noocaasa marka weligood xaqa raaci mayaan mana rumaynayaan, weligood xaqa raaci mayaan mana rumaynayaan. Waa noocaas. Ina aladiina dadka xaqad ay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa oo ah qadaa'uhu wa qadaruhu, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Marka taas waxay daliil cad u tahay waxa weeyaan qofka haddii ilaahay agtiisa cilmigiisa saabiqa haddii ay ku hormartay qofkaanu inuu shaqi yahay, ma anfacayo xaqu si kasta u caddaado, isagoo daliilku si kasta u cad, isagoo xaqu si kasta u muuqda, haddana qalbigiisa ma gelayo. Mar hadday ilaahay agtiisa uga qoran tahay shaqinimo ma gelayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow jaa'akum haba u timaado kullu aayatin aayad kasta, mucjiso kasta iyo xaq kasta ha u yimaado, xataa yarawul cadaaba, ilaahay cadaabka ka arkaan, cadaabka alaliima almulima jirka xanuujiya. Ilaa ay cadaabka u jeedaan, haddii cadaabka mar hadday arkaanna toobadii la aqbali ma. Waa midii Fircoon lagu diiday oo lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qofka markuu cadaabka arko hadduu yidhaha xaqaan rumayna ma laga aqbalayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falowlaa may kaanad ahaato qaryatun qaryo aamanad midii rumayday oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda ilaa qowma Yuunusa, nabi Yuunus qoomkiisii maahane. Lamaa aamanuu markay rumeeyeen kashafnaa canhum waa ka faydnay cadaabalkhisyi dulliga cadaabkiisa filxayaati noloshii dhexdeeda xaalu cadaabkaasu ahaaday nolosha adduunyaa ee dhow, wamatacnaahum waa u raaxaynay ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegayaa hadda ka hor ummad inta xaqa diidda oo cadaab ku soo dego markay cadaabkii arkeen xaqii rumeeyey ee laga oggolaaday ma jirto ilaa qowma Yuunus maahane. Yafcalu maa yashaa, ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Waxa weeyaan mar haddii ummaddu xaqa diidaan oo cadaabka la arko lagama aqbalo ilaa qowma Yuunus. Qowma Yuunus waa laga aqbala ilaahay awooddiisa. Fircoonaan soo ogaanay in laga diiday oo markii xaqii uu waxa weyn u caddaaday oo uu diiday cadaabaa ku soo dego, baddii inta loo kala dilaacay markuu dhex marayo laisku soo rogay oo uu arkay inuu halaagsamayo uu yidhi aamantu ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Marka waa laga diiday. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina layidhi. Keligiisna ma ahane sunnatullaahi sidaas aheed sida suuratulkaafir ilaah ku sheegay falamaa ra'aw ba'sana Qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin. Weligood gaalada Ilahay wuxuu leeyay markay cadaabkeenna arkaan ay waxay yidhaahdeen Allah rumaynay keligiis, waana diidna wax alla waxaan Ilaahay la wadaajin jirnay. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, ma uusan anficin iimaankii markay cadaabkii arkeen. Weliba arrintaas marka Ilahay wuxuu noo sheegay inaysan ummad kaliya ku gaar ahayn, ay sunnatullaahi tahay, oo Ilahay wuxuu yidhi sunnatallaahi alatii qad khalat fii cibaadihi. Waa dariiqada Ilaahay kula macaamilo addoommadiisa oo tagtay, oo waxa weeyaan weligiis Ilaahay uu addoommada ku maamulo. Wa khasira hunaalika alkaafiruun. Laakiin haddana Ilaahay awooddiisa wax manci kara ma jirto. Qowmu Yuunus ayaga markay cadaabkii arkeen ay xaqii rumeeyeen, waana laga aqbal. Marka Ilaahay weyna wuxuu doono inuu samayn kara kutusayda. Oo Qataada wuxuu yidhi weligeed magaalo gaalowday markay cadaabkii soo xaadirana rumayday ma aysan anficin iimaanku ilaa qowmu Yuunus maahane. Qowmu Yuunus sida suuratu Saafaad ku soo marnay waxay arkeen nabigii inuu ka dhex tegey, nabigii Ilaahay u diray nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa. Markay xaqii diideen uu ka cariyey, waa uu ka tegey. Markay nebigoodii waayeen, wuxuu yidhi Qataada ibnu Dicaama oo taabici ah, markay nebigoodii waayeen ay u maleeyeen marka cadaab inuu soo dhowaaday. Markaasaa Ilaahay quluubtoodii toobad ku riday. Toobadii markii Ilaahay quluubtoodii ku riday, dharkii quruxda iyo xarragaday iska dhigeen. Horta dhar ad adag ay xirteen, almasuux, masuuxa waxa la yidhahdaa allibaasu alkhashin, dharka ad adag ay xirteen. Markay xirteen ay xoolihii iyo xataa ubadkoodii kala fogeeyeen. Rida iyo waxarteeda waa la kala fogeynaya, miduu xaggaa ka qaydo waxartuu xaggaa ka dhawaaqo, inay booyaan aan rabaa, ayaguna Ilahay wax ka baryaan. Laxdii iyo naysheedii waa la kala fogeynaya, saci iyo weyshiisii waa la kala fogeynaa, hashi iyo mirigteedii waa la kala fogeynaa, midba meel ha ka orosho. Ayagii waxa wayan bannaankay u soo baxeen. 40 casho ayay qayla dhaaminayeen. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu quluubtooda ku daalacday run inay ka tahay toobadda iyo shallaytada ay wixii horay u dhacay ka shallaayayaan, Ilahay cadaabkii waa ka celiyey subxaana wa tacaala. Maruu soo laalaadsaday ka gadaala Ilahay ka celiyey. Marka dhulka waxay deganaayeen Ciraaq oo Mawsil meel u dhoway deganaayeen oo la dhihi jiray Naynawa. Marka halkaas ayay deganaayeen. Xaafidku wuxuu yidhi sidaasoo kale Cabdullaahi Mascuud iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkooda salafkaa laga wariyey sidaas weeye. Marka Ilaahay ummadda si gaara ayaa cadaabkii marka calaamadihiisa la arka Ilahay uga kor yeelay. Yafcalu maa yashaa. Falowlaa may kaanat qaryatun qaryo ahaato aamanat mid rumayday oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeedii ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoomkiisa maahane. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lamaa aamanuu markay rumeeyeen kashafnaa waa ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii waa ka faydnay filxayaati noloshii dhexdeeda xaalay ahaadeen noloshii addunyaa ee dhoweed. Cadaabkii iyo dulligii waa ka qaadnay adduunka. Halkaas marka cadaabkii adduun ayaan ka faydnu Ilaahay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi mufasiriintu waxay isku khilaafeen aayaddu caddayda in cadaabkii adduun laga fayday, laakiin cadaabkii aakhirana laga fayday. Mufasiriinta gabal waxay yidhaahdeen cadaabkii adduun bisaa laga fayday, maxaa yeele aayaddan Ilaahay wuu qayday, wuxuuna ku qayday cadaabkii waxa weeye oo adduunyada fi lxayaati addunya. Culamada kalena waxay mareen cadaabkii adduunyada sida looga fayda kii aakhirana looga fayday, sababtoo ah suuratu Saafaat Ilaahay weyna iimaanu itlaaqay inay rumeeyeen, oo Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa arsalnaahu ilaa 100,000 oo yaziduun fa aamanuu famatacnahum ilaa xiin. Marka maadaama iimaan loo sheegay, waaliimaanu munqidun min alcadaab, iimaankuna cadaabka qofka ka badbaadiyaa. Marka wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wa haadaa huwa daahir, sidaasuna waa sida daahirka oo aayadda daahirkeeda. Marka cadaabka adduunu markaas kii soo degu ahaa saasaa loo sheegay, laakiin kii aakhirana Ilahay waa ka badbaashay subxaana wa tacaala. Wamatacnaahum waa u raaxaynuu Ilaahay yidhi ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa. Mafcuulka shaa'a qur-aanka waa la xadfaa sida qaalibka ah, laba ama saddex meelood bisaaba lagu sheegay yidhahdeen mufasiriinta gabal. Marka laba waaba lagu sheego, waa suganta in laba meelood lagu sheegay mafcuulka, inta kale badana waa la xadfaa. Walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa iimaana jamiica ahli lardi, iimaana jamiici ahli lardi, Dhulka korkiisa waxa ku sugan iimaankooda Alle hadduu dooni lahaa, la aamana waxaa rumay lahaa man cid fil ardi dhulka korkiisa ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, afa anta adiga nabiga suubana tukrihu naasa dadka midku qasbaya miyaa tahay calaa maa lam yasha illaahu, ma waxaa dadka ku dirqaydaa waxaan ilaahayba ka doonin xagga qadar ahaan, xataa yakuunuu kee yakuunuu si ay u noqdaan mu'miniina, amase xataa yakuunuu ilaa ay ka noqdaan mu'miniina. Wamaa kaana linafsi naf uma sugnaanin an tu'mina inay rumaydo ilaa biidni illaah, ilaahay mashii'adiisa maahane. Wayajcalu ilaahay waa yeelin alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan garayn xujooyinka ilaahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegi Allah subxaana wa tacaala wixii asagu uu doonay unbaa socda. Waxa weye wax alla waxaas koonka ka dhacaya, cidda gaaloobayda, cidda rumaynayda, qofka caasinaya, midka addeecaya, abaaraha, colaadaha, nabadgelyada, barwaaqada, nabadgelyada, roobka, wax alla waxa koonka ka dhacaya waa wax ilaahay hore u doonay saas inay u dhacaan. Tilaab kasta oo aad qaadaydo adiga maanta amaad hadda ka hor qaaday cirkan iyo dhulkan intaan la abuurina ilaahay doonay sidaas inay arrintu u dhacdo. Sida xadiidka Cabdullahi bn Camr bn Caas saxiix Muslimka uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan wax kasta oo koonkan ka dhaca hore loo qadaray. In Allaha qadara maqaadiir alkhalaa'iq. Waxa weeyaan wax alla waxa khalaa'igta maqaadiirtooda ilaahay uu qadaray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Intaan ciraryaalka iyo nololyaalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor aa la qadaray. Marka qofkii waxa weeyaan markaas ilaahay u ogaa 50,000 oo sano ka hor cirka dhulka, markaasna ilaahay ogya qofkaan la abuuri doona wuxuu noqona. Marka qof waxaa u qoran ahlu naar in noqona, qof waxaa u qoran ahlu janna noqona, qofkan kufriya u qoran, qofkan iimaana u qoran, qofkan daaca u qoran, qofkan waxaa u qoran macsi. Sidaas si aan ahayn nama dhici. Sidaas ilaahay u qadaray ay u dhaceen wax walbaaba. Hayre siduu Alla qadaray waxaana hadday dhacdaan macnaheedu Alla ma ogeyn wey waxa dhaca. Taasuna waa gaalnimo in la yidhahdo shayga dhacaya Alla ma ogeyn inaad tirahdo waa kufr, ila Alla jahli u nisbaydeen. Marka wax kasta oo dhacaya intaysan dhicin oo cid iyo dhul la abuurin aa ilaahay sidaas doonay, waa qadar. Waxaa la yidhahdo qadarku waa noocaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa, shaacada mafcuulkeeda maxduufa, iimaana jamiici ahli lardi, dhulka korkiisa waxa ku sugan iimaankooda haddii Alla dooni lahaa oo horay Alla u qadari lahaa dhammaan waxa dhulka ku sugan oo Alla inay rumeeyaan, haddii sidaas Alla dooni lahaa ma uusan doonine, la aamana waxaa rumay lahaa man duul fil ardi dhulka korkiisa ku sugan kulluhum dhammaantood waa rumay lahay. Manta ku adkee jamiican dhammaan xaale ay yihiin, tanna waa xaalo, dhammaan waa rumaynahay. Laakiin ilaahay baan doonin oo gabalna iimaanu ka doonay, gabalna waxa weyn kufriyu ka doonay. Intii ilaahay uu qadaray inay rumaynaayaan intii waa inta Alla rumaynaysaa, intii ilaahay doonay inay gaaloobayaan waa inta gaaloobayda, qaarkii ilaahay doonay mu'miniin caasiyaala inay noqdaan waa inta ayagoo iimaankii haysta Alla caasinaya, intii ilaahay doonay inay noqdaan dad mu'miniinoo toosan waa kuwa toosaya. Marka sidii Alla u doonay unbay u dhacaysaa arrintu. Taas waxay kutusaydaa wax alla waxa iimaan dhacaya Allah hore u doonay, wax alla waxa kufriya macaasi dhacayana ilaahay baa horay u doonay xikmadiisa iyo cadligiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, afa anta adiga nabiga suubanow tukrihu naasa dadka miyaad qasbayda oo macnaha ma waxaad ku qasbaydaa calaa maa lam yasha illaahu minhu, waxaan ilaahay ka doonin. Oo macnaha saas waxaa loo leeyahay sida Imaamulbaqawi uu ku yidhi Macaalimu Tansiilka, waa sabarsi nabiga la sabar siina sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dadaali jiray dadkoo dhan inay mu'miniin noqdaan, dhammaantood dariiqa mustaqiimka inay qaadaan. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu u sheegayaa arrintaasu dhicime waxaa xaqa rumaynaya oo nabiga raacaya dadka ilaahay horay ugu qadaray inay mu'miniin noqdaan oo janno galaan. Qolada ilaahay horay u qadaray inay gaalnimo ku dhintaanna xaqa yeeli maayaan. Idan marka ilaahay siduu qadaray si aanaanu dhici maydee ku sabaro inta ku raacda, waxa weeyaan ku sabar intaan ku diidayna ka sabar, oo waxa weeyaan ogow inaan dadku xaqa wada raacay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, afa anta adiga nabiga subxaanahu tukrihu naasa Dadka midkii qasbaya miyaa tahay xataa yakuunuu ilaa ay ka noqdaan mu'miniina dad mu'miniin ah oo xataada qaa'iyo laga dhigo. Wamaa kaana linafsin naf uma sugnaanin uu ilaahay umana habboona. Wamaa kaana linafsin ay wamaa yanbaqii linafsin ay ku macno tahay maa kaana maa yanbaqii wa. Wamaa kaana linafsin naf uma sugnaanin an tu'mina inay rumaydo ilaa biidni illaahi, ilahay idankiis maan. Idankana waxaa loola jeeda idankii mashiiciga oo qadariga ah. Waxa weeyaan ma dhici karto naftu inay rumaydo ilaa ilaahay horay uu asagu doonay oo qadaray maahan. Idanku ilaa idan sharciga idan qadari u qaybsama. Marka sharcan ilaahay ummadoo dhan waa ka doonay inay xaqa rumeeyaan, waana u idmay, waana amray sharcan, laakiin idankii qadariga wey idanka laga hadlaadee. Marka naf ilaahay rumay kartaa ma jirto ilaa idankiisa maana, macnaha ilaahay horay inuu u doonay maahan u qadaray. Wayajcalu alla wuxuu yeelayaa arrijsa cadaabka, rijsigu waa cadaabka, cala aladiina kuwii korkoodu yeelaya laa yacqiluuna aan garanayn. Mafcuulkii yacqiluuna waa maxay? Sida uu soo qadaray xaafidku waxa weye xujaj allaahi wa adilatahu, dhammaan dadka aan garanayn ilaahay xujooyinkiisa iyo adiladiisa, kitaabkii, sunnadii, adiladii dadka aan fahmayn, dadka noocaasa ilaahay waa dadku cadaabka ugu talagalay. Qofku waxaa rabaa inuu ilaahay xujajkiisa garto oo uu raaco markuu garto. Dadka ilaahay cadaabka u diyaaray ayadna waxay sheegayaan inay yihiin dadka aan garanayn ilaahay xujajkiisa, dadka aan garanayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul nabiga suubana unduruu fiiriya maa maxeebaa daakii uu ahaaday fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka ku sugan, wamaa tugni alaayaatu aayaadkuse maxay ka difaacayaan iyo wanuduru kuwa digaya can qowmin qoom qoomkoo laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kale maahane khalow tageen min qablihim ayaga hortood. Quldha nabiga suubanaa fantadiruu suga, innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma nunajii waa badbaadinaynaa rusulanaa rususheenna iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika badbaadintaasoo kale xaqan xaqa waa sugnaaday, daalika arrinkaasu xaqan sugnaansho calaynaa korkeennu ku sugnaaday. Nunjii waa badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta waa badbaadinaynaa ilaahay. Qul nabiga suubana unduruu fiiriya maa muxuu ahaaday daakii fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka ku sugan. Ilahay wuxuu leeyahy war fiiriya, waa maxay waxa ciraryaalka ku sugan? Macnaheeda waxaa loola jeedaa war aayaadka cirka ku sugan fiiriya ee kowniga ah, aayaadka dhulka ku sugan ee kowniga fiiriya. Ilaa aayaadka lagu cibro qaata waa labadaas. Calaamadaha waaweyn ee cirka ku sugan waa aayaad ilaahay abuuray oo laydhaha al aayaat alkowniya oo dadka in wax lagu tuso loogu talagalay. Cirka aayadaha waaweyn ee ku sugan, xidigaha waaweyn ee dhalaalaya, xidigaha taagan, kuwa socda, qorraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinka, iskhilaafka habeenkii tegaya maalin imaana, maalinkii tegayo habeen imaana, mar maalinkiiya dheeraana qayb habeen ka mid ah maalin noqone, haddana habeenkiiya mar kale dheeraana. Waxa weeyaan mid waa madow, mid waa caddaan, mid waa qabow, mid waa kulayl. Fiiriya ciraryaalka, fiiriya siday waasicu yihiin. Dhulka aayaadkiisa fiiriya, roobka cirka ka soo dega biyo waaxida ah, midho kala duwan, midabkoodu kala duwan yahay, dhadhankoodu kala duwan yahay soo bixina, buuraha dhulka ku yaal, badaha, hirarka iyo waxa weeyaan aayaadka faraha badan ee dhulkii cirka ku yaalla. War aayaadkaas fiiriya. Allihii aayaadkaas abuuray ma alla lamid ahaa jire? Ma axad lamid ahaa jire? Hadduu jiri lahaa intoo kalu abuuri lahaa. Waxay taasu tusaydaa Allah aayaadkaas abuuray inuu keligiis xaq u leeyahay in la caabudo. Taasay tusaydaa. Fiiriya aayaadka, ha iska socdayna sida xoolihii. Cirka markaad aragto wayna ilaahay awooddiisa ku garataa, dhulka markaad fiiridana ilaahay awooddiisa wayna ku garataa. Qulli nabiga suubana unduruu fiiriya maa muxuu yahay daakii fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka ku sugan. Wamaa maxeebay tuqnii ka difaacaysaa al aayaatu aayaadku iyo wanuduru kuwa diga. Nudur waa jamcu nadiirin, rususha digayda iyo dadka rususha raaco dadka u digaa wey. Can qowmin qoom maxay ka difaacayaan qoomku laa yu'min aan xaqa rumaynin. Tan macnaheedu waxay tahay macnaha qoom ilaahay agtiisa ay horay u hormartay cilmigiisa saabiq ah oo ilaahay qadaray inaysan xaqa rumayn, Oo horay sidaas Ilaahay ugu qadaray inay ahlu naar yihiin, Alla u qadaray, wax ay u tarayda aayaadku male. Hadduu cir ka fiiriyo wax ku fahmi maa, hadduu dhul ka fiiriyo wax ku fahmi maa. Kuwa nudurtaahay digaya ee rususha iyo atbaacu rusulna xaqa ay u sheegaan ku wehsan maayaan, haba ku qaadama, wax uu ku qaadanayo male, wax uu ku fahmayana malaha. Soo uma jeedin, wax uu ku fahmayo malaha. Marka waxa weeyaan qofka haddii aan Ilaahay ugu talagelin inuu badbaado oo allaagtiisa naar uga qoran tahay, aayaadka kownigaana wax ku fahmi maa, nudurtu aayaadkay akrinayaan oo waxa weeyaan oo la akrinayo qur'aanigaana waxba ku fahmi maayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maana. Ayaamta waxaa loola jeedaa alwaqaa'ic. Wuxuu yidhi alimaamu albaqawi, qaala Qataada yacni waqaa'ic Allah. Ayaamta waxaa loola jeedaa dhacdooyinkii Ilaahay riday hadda ka hor. Qoomu Nuux wixii ku dhacay, reer Caad wixii ku dhacay, reer Tamuud wixii ku dhacay. Carabtu waxay ku magacowdaa cadaabka ayaaman, nicmooyinkana waxay ku magacowdaa ayaaman, labadaba ayaam ay tiraa, sida Qur-aanka Rabbulcaalamiin uu yidhi wadakirhum ku waani biayaamillahi, nicmooyinka Alle ku waani, oo bal xasuus inay wax ku gartaan in kale. Marka nicamkana ayaama la yidhaahdaa, waxa weyn cadaabkana ayaama la yidhaahdaa. Waxaa la leeyahay hadday aayaadkii koowniga aha dadku wax ku qaada diidaan, aayaadkii qur'aaniga ahay la aqraayana wax ku fahmi waayaan, waxay kaloo sugayaan? Waxay sugayaan marka maalmihii waaweynaa, reer Caad wixii ku dhacay, qowmu Nuux wixii ku dhacay, reer Tamuud wixii ku dhacay, qowmu Luut wixii ku dhacay, qowmu Shucayb wixii ku dhacay, Fircoon wixii ku dhacay, taasay sugayeen marka dadkii aayaadka Ilahay wax ku qaada diidaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina kuwii maalmahood oo kale maahane khalow tageen min qablihim ayaga hortood. Qulna nabiga subanow fantadiruu suga, innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mida. Amarkaasoo kale amru tahdiid waxaa la dhaha walwaciid, amru tahdiid wa waciid, waa goodi, suga waxaad ka heshaan aad leedihiin wey, waa hanjabaad wey, hanjabaad adag wey. Uma nunaji, cadaabku markuu soo dego marka dadkii aayaadka kownigaas wax ku qaatay, aayaadka qur'aaniga wax ku qaatay, dadkaas cadaabku waa ka badbaadayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, uma nunaji waa badbaadaynaa cadaabku markuu yimaad rusulanaa rususheenna iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika kadaalikada waxaa laga sifayn nunji lmu'miniinada dambe masderkeeda, ee in jaa'an badbaadina badbaadaynaa, badbaadintuu kadaalika sidaas ah xaqan, ay xaqa waa waajibay daalika in mu'miniin la badbaadiyaa waa waajibay, xaqan waajibid calaynaa korkeennu ku waajibay. Ilahay cid wax kuma waajibiyo bifadlihi wa karamihi, asagaa isku waajibiyey, asagaa naftiisa kelimadaa ku waajibiyey inuu mu'miniinta cadaabkiisa ka badbaadiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nunji waa badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta cadaabka waa ka badbaadaynaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul linabiga subano, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddaad ku sugantihiin fii shakin shaki dhexdiis min diini diintayda haddaad shaki uga sugan tihiin, falaa acbudu caabudi maa aladiina sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, walaakin acbudu waxaan caabudaa Allaaha alle alladii allihiyaan caabudaa yatawafaakum idin oobsanaa, wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almu'miniina dadka Ilaahay rumaysan, wa an aqim oog ayaa lay amray wejhaka wejigaaga lidiini diinta u oog xaniifan xaalo aad shirkiga ka leexanayda iyo diinaha baatilkaa, walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiya, walaa tadcu ha caabudin min duunillaahi alla ka sokay xaalo uu ahaaday maa shay laa yanfacuka aan wax ku tarayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan wax kaa dhibayn haddaad cibaadadiisa iska daydo. Fa innaka adiga idan haddaad sidaas samaydo, fa innaka adiga idan haddaad alle qayrkiis caabuddo min aldaalimiina mushrikiintaad ka mid tahay. Wain yamsaska Allah alle hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa mid faydi karaa lahu dhibka uma sugnaanin ilaa huwa alla ma ahane. Wain yuridka hadduu alla kula doono bikhayrin wanaag, falaa raadda mid celi karaa lifadlihi ilaahay fadligiisa uma sugnaanin. Yusiibu alla waa ku asiibaa bihi kayrka man yashaau qofkuu doonu Ilaahay ku asiibaa min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Wa huwa alle algafuuru waa la dembi Dhaaf badan liman taaba ilayhi, alraxiimu waa alla naxariis badan lilmu'miniina. Aayaadkan aada ugu fiiri. Aayaadkan waxa weeye aayaad aada u waaweyn wey, tawxiidkay aad u dhalaalinayaan. Bal qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu aayaadkaas aad u fiiriyo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: qulka nabiga suubano, yaa ayuhannaas dadow, in kuntum haddaatiin fii shakin, shaki kuwa ku sugan, min diini, diinteyda shaki uga sugan. Macnaheeda waxay tahay diinka aan ku suganahay oo ah Allah keligiis ha la caabudo, haddii shaki idinkaga jiro oo xaqnimadiisa aad ka shakisan tihiin, haddaba ogaada, falaa acbudu, caabudi maa aladiina sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaydaan. Tacbuduuna caayadkiiya maxduufa, tacbuduunahum min duuni illahina caayadkii maxduufka laga xaalayna. Falaa acbudu, caabudi maa aladiina sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi, Allah ka sokay xaalo ay ahaadeen. Walaakin acbudullaaha, Allah ayaan caabudaa, alladii allihiyaan caabudaa yatawafaakum, idin oofsanaha, nafta idinka qaadaa. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almu'miniina, dadka xaqa rumaysan. Intaas macnaheedu maxay? Bal firiya Xaafid Ibnu Kasiir waxa uu yidhi markuu fasirayey macnaheeda. Waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: haddaad ka shakisantihiin diinka aan la imid xaqnimadiisa oo shaki idinkaga jiro, fahaa ana laa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waa ikana aniga ma caabudayo waxa alla ka sokeeyood caabudaydaan, walaakin acbudu allaaha waxda laa shariika lah, Allah keligiisa caabuda oon shariig lahayn. Wa huwa aladii yatawafaakum, waa Allah idin oofsanaa, kamaa axyaakum, siduu idin nooleeyey. Uma ilayhi marjicukum, kadibna asaga laydin horgeyna, idin abaalmarina. Macnaheeda marka waa kana, fiiri meesha: fa in kaanat aalihatukum alatii tadcuuna min duuni illaah, haddii ilaahyaalka aad caabudaydaan gaal oo alle qayrkiisa ay yihiin xaqan, fa ana laa acbuduha, aniga weli jeedaan ma caabudayo, Allah keligiisaan ku gaabsaday. Hadday marka xaq yihiin, fadcuuhaa, tuuga, faltaduranii, ha i dhibto. Bay xaq tahay, aniga waa diida oo ii jeedaan, Allah keligiisa ku gaabsaday. Hadday xaq tahay waxa alla ka sokeeya oo caabudaydaan, tuuga, u yeerta. Waxaa lagu yaqaanaa inuu waxa weye ilaah xaqa yahay, waa ilaah tasarruf leh oo koonka maamula, soo ma aha? Aniga waa diiday, igu soo waja. Waxaad tirahdaan Ilaahay oo kan wax ka qabo, waa ku diiday, igu soo waja. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, macnaheedu waxa weeye fa innahaa aalihadu laa taduru walaa tanfac, waxna ma dhibi karto, waxna ma tari karto. Markaasuu wuxuu yidhi: wa inama aladii biyadihi duru wa nafcu, axadka gacantiisa ay ku jirto inuu wax dhibaato qof u keeno ama nacfi qof u keeno, huwa allaahu waxda, wa Allah laa shariika lah, cid la wadaagta ma jirto. Cid kale oo dhib keeni karta ama dheef keeni karta ama dhib celi karta ma jirto. Wa umirtu an akuuna min almu'miniin, anigana saas dadka rumaysan inaan ka mid noqda le. Marka waa tawxiid, qof kastoo Ilaahay rumaysan waa inuu noocaas caqiida ka dhigto Qur-aanku sheegay. Wa an aqim oo ey qiila lii, waxaa laygu yidhi, wa qiila lii, waxaa laygu yidhi, an aqim oog wejaka, wejigaaga, lidiini, diinta u oog, xaniifan, xaalo aad tahay mid shirkiga ka leexanaya. Xaniifan ay maa'ilan can shirki weeye, adoo ka leexanaya shirkiga, Ilaahay cibaadada u kaliyee, Ilaahay cibaadada u kaliyee. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, dadka Ilaahay cid kale wax la wadaajiya. Walaa tadcu, ha caabudin oo ha tuugin, min duuniillaah, Allah ka sokay xaalu ahaaday, maa shay laa yanfacuka, aan wax ku tarayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aanna ku dhibi karin haddaad cibaadadiisa iska daydo. Ilaa Allah annaga waxaan u caabudaynaa haddaan caabudno waxbuna tara, haddaan cibaadadiisa iska dayno adduunya aakhiruna duweyna. Marka wax haddaad caabuddo aan wax ku tarayn, haddaad cibaadadiisa iska daydana aan wax kaa dhibi karin, ha caabudin hana tuubin. Fa in facalta, haddaad samaydo, maxaa loola jeedaa? Ibnu Jariir Dabari, imaamu mufasiriin, wuxuu yidhi: fa in facalta daalika, dad arrinkaa samaydo, fa dacawtahaa, oo aad tuugto aalihadaas, min duunillahi, alla ka sokay, haddaad arrintaas yeesho oo aad tuugto, fa innaka adiga idan markaad tuugto, Min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Maxaa loola jeedaa daalimiintaad ka mid tahay? Imaam mufasiriin Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi min almushrikiina billaah aldaalimi anfusihim. Haddaad alle qayrkiis tuugto waxaad ka mid tahay mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelay, markaasna naftoodii dulmiyo cadaab u shaqeeyey. Ilaa qofka hadduu shirkiisa naftiisi waa dulmiye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wain yamsaska Allah, Allah hadduu ku taabsiiyo bidurri dhib, faqri, xanuun, colaad, cudur, wuxuu raba ha ahaado, haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo falaa kaashifa mid faydi kara lahu dhibkaas uma sugnaanin ilaa huwa asaga maahan, cid kale oo faydi karta ma jirto. Kaashifa waa maxay? Nakira fii siyaaqi nafyi tacum, cid faydi kartaa ma jirto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa weliyun saalix. Malak muqaraba ma faydi karo, nabi mursala ma faydi karo, weli saalixa ma faydi karo. Cid faydi kartaa ma jirto, cid faydi kartaa ma jirto. Qofka hadduu doonayo inuu xaqaa'iqda fahmo diinta, inuu qofku isaga wax fahmo asagaa dan ugu jirta. Waxaad ogaataa laba shay bis fiiri, laba shay bis fiiri. Shayga koowaad wuxuu yahay, walaale, maxay caabudi jireen dadka Qur-aanku markuu soo degaya la hadlaya Qur-aanka nimankii Quraysheed? Fiiri, akri Saxiixulbukhaariga, waa kitaab dhulka korkiisa yaalloo la alifay, kitaabka ugu saxiixsan kitaabka Qur-aanka xagga sa waa kalaamka, kitaab la alifay ee dhulka korkiisa yaalla Saxiix Bukhaariga ugu saxiixsan. Waxaana ku sugan shan nin oo saalixiin oo kuwii ay caabudi jireen qowm inay caabudayeen Quraysh oo Carabta ay caabudi jireen qaar ka mid Carabta. Ibnu Jariir Dabari imaamu mufasiriina saasaa ku sugan. Suuratu Israana Ilaahay wuxuu ku naskareeyey inay dad war wanaagsan caabudi jireen. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Waa aayad Qur'aan oo waxa weeye mufasiriintoo dhan ay isla ogol yihiin inay ka hadlaydo dad caabudi jiray saalixiin, oo saddex qowl tii ku jirtay malaa'ig iyo jinni mu'miniin, soo ma jeedin, iyo dad saalixiin oo ah Nabiyullaahi Ciisa iyo waxa weye Cusayr. Kulli waa saalix, waa malaa'ig iyo jinni mu'miniin iyo dad saalixiin. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku naskariyey horta inaad garato nimankan gaalada ahaa maxay caabudayeen oo ay tuugayeen. Waa malaa'ig, waa jinni mu'miniin ah, waa nabi, waa saalixiin. Taas markaad garato, mas'alada labaadood ku rakibtaa waxay tahay Qur-aanku markuu hadlayo hal mar sooma reebinoo ma dhihin ilaahyaalka la caabudaa dadkii gabal hadday caabudahay nabi, gabalna malag, gabalna weli, gabalna dhagax, gabalna geed, waa la kala qaadaa. Qofka dhagaxa caabuday waa hoogay, midkaas malagga caabuday malagu waxbuu u qabanaa. Hal mar Ilahay kitaabkiisa lagama helo hal mar. Bal qof kastoo Ilaahay rumaysan u fiirso labadaas mas'alo inay xaq yihiin kale u fiirso. Ma sugan tahay inay malaa'ig iyo awliye iyo nabiyaal caabudayeen? Hadda masiixiyiinta adduunka wax diin sheegta ugu badan kirishtanka Nabi Ciise iyo hooyadiisa caabuday. Nabi Ciisena waa nabi, hooyadiisna waa saalixad, waa weliyad. Soo ma jeedin? Hal mar Qur-aankoo dhahaya ama sunnada nabigoole waxa weeyaan dadka saalixiinta ku xidhan ayagu waa ka duwan yihiin, hal markeed. Mas'alada saddexaad, Qur-aanka wax uu ka hadlo oo uu ka digo oo shirki la mid uma jiro. Mana jirto Qur-aanka suuro ka mid ah oo aan tawxiid ka hadlayn, shirkina aan ka digin. Intaas markaad ogaato, bilaahi calayka, dadku way iskhilaafeen, waana cadda in la iskhilaafsan yahay. Dad halkaasay la taagayin war Ilaahay keliya ha la tuuro, yaan la tuurin awliyada, habeen maalinay la taagayin. Dadna waxay leeyihiin dadkaas waa lumeen, waxaana xaqa awliyada waa lagu tawasulaa, ma caabudna, waa ku tawasulnaa, waa sii maraynaa, saasay leeyihin. Labadaas qola un xaq, qolana waa baatil. Ma dhici karta in labadu xaq wada yihiin, waa kala tageen. Bilaahi calayk, weligaa ma aragta dad kale awliyan ku tawasulaynaa maalin maalmaha ka mid a ayagoo taagan oo shirki ka digaya? Weliga ma aragta oo leh war shirkigaa la iska ilaaliyo, waa dembi Ilahay laga gala kan ugu weyn. Qur-aanku waad aragtay shirkiisu uga hadlo, sunnadu waa arag, xadiid kasta oo nabigu dunuubta waaweyn uga hadla shirki u hormariya inuu ka digo.
Soo ma jeedin? Maalin maalmaha ka mid a u fiirso, hadda kadib u fiirso, hadda kahor soo xasuuso, ayagoo masjidka ka istaagay war shirkigaan ka digaynaa, weligaa miyaad arag? Haddaad intaas wax ku fahmi weydo, Ilaahay baad la hortegayda maskaxdaada. Qaala tacaala wuxuu yidhi: wain yamsaska Allah, Ilaahay hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, dhib haddii Ilaahay ku taabsiiyo, falaa kaashifa mid faydi karaa lahu dhibkaas uma sugnaanin. Laa kaashifa, qof kastoo yaqaana usuulka waa fahmaya, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Waxa weeyaan kala qaad male, cid faydi karta oon Allah ma jirto dhibaatada ilaa huwa Allah maahane. Wain yuridka Allah hadduu kula doono bikhayrin khayr, falaa raadda mid celi karaa uma sugnaanin lifadli fadligiis. Hadduu khayr kula doono, nabadgelyo, caafimaad, risqi, duriya dayiba, iimaan, camal saalixa, karaamo, sharaf, sumcad, khayrka Allah kula doono qofkaa hor istaagi karaa ma jiro. Ummadoo dhan hadday isku yimaadaan. Xaafid Ibnu Katiir halkaas markuu sharxay bal u fiirso, wuxuu yidhi halkaas: bayaanun, aayaddan waa caddayn, waxay caddaynaysaa lianna alkhayra washara wanafca wadura inamaa huwa raajicun ila Allah. Waxa weeyaan khayrka, dhibaatada, waxtarka, dhibaatada wuxuu u laabanaya Allah waxda, laa yushaarikuhu fii daalika axad, cid la wadaagta alle ma jirto. Isagaa la kali noqday dhib in la difaaco, dheef in la keeno, asagaa la kali noqday. Waa tawxiid, waa xaqu Alla iska leeyahay subxaana. Markaasuu fa huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxda laa shariika lah, asaga waa midka mudan in la caabudo keligiis oo aan cid la garab dhigin. Sidaas wax darteed keligiis waa in dhibka uu faydi kara la ogaadaa, lagaa dhibka naga faydi, dheefta inuu keeni karana la ogaadaa. Masalada waa laysku hayaa intaas, layskuma hayo Ilaahay awliye maley, awliya awliyuu leey, awliye xaqahaa jirta, ma laysku hayo masaa'ilkaas. Masaa'ilka laysku hayaa waxay tahay war awliye alla waa leeyahay, laakiin awliyada Ilaahay looma sii maro iyo waa loo sii mara, waa intaas soo ma. Masalada waxaa la rabaa in laga run sheego, Ilaahna looga boqo. Meesha khilaafku ka jira waxay tahay war awliyada waa sii maraynaa, hadhowna Ilahay agtiisa waxay ka dhammaynayaan, iyo war hala sii mara maya, la mari maa. Weligan Ilaahay waa la jeclaanaa, waa loo ducaynaa, laakiin Ilaahaya toos loogu xilmaa. Dhibka asagaa le Allow naga qaad, dheeftan asagaa le Allow nasiib. Mas'aladan sida ay tahay markaad u fahamto, moogtay haddii laga been sheego xaqa waa la qarina marka oo la yidhaha qofkan awliyadii ma diiday, xaqiiqadii marka masaladii maba la gaarin, ilaa beenay markaas ku dhisan tahay taas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: yusiibu alla waa gaarsiinaa oo waa ku asiibaa bihi khayrka man yashaa qofkuu doono min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Wa huwa Allah algafuuru waa Allaha dembi dhaafka badan liman taaba ilayhi qofka u toobad keena, alraxiimu waa Allaha naxariista badan lilmu'miniina mu'miniinta u naxariista badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qulli nabiga suubano, yaa ayuhannaasu dado, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaqiya idin yimid min rabbikum xagga rabbigiinu idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofkii hanuuna fa inamaa wax kale ma ahan yahtadii waa hanuunaa linafsi nafsadiisu uu hanuunaa. Waman dalla qofkii baadiyooba fa inamaa wax kale ma ahan yadilu waa baadiyoobaa calayhaa calaa nafsi nafsadda korkeedu ku baadiyoobaa. Wamaa ana anigana ma ihi biwakiilin ku loo tala saarto calaykum korkiinna. Wattabic raac nabiga suubano maa diinka yuuxaa la waxyoonaa ilayka adiga laguu waxyoonaa. Wasbir sabar oo dhibka lagugu dhibayo diinka waxa weeyaan ku sabar, qolada ku khilaafsan khilaafkooda ku sabar, xataa yaxkuma Allah inta Ilaahay ka kala xukminaa baynaka wa baynahum adiga iyo iyaga. Wa huwa allena khayru lxaakimiina inta wax kala xukunta waa midka u khayr badan. Qulli nabiga suubana, yaa ayuhannaasu dado, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq ayaa idin yimid min rabbikum xagga rabbigiinu idinkaga yimid. Waa nabiga xaqa, qur-aanka weeye xaqu, xaq aan shaki ku jirin weeye. Alle keligiis ha la caabudo, alle keligiis ha la tuugo, alle keligiis ha la tala saarto. Waa xaq cad oon wax shakiyu ku jirin. Ilaah wuxuu uhi subxaana: faman ihtadaa qofkii hanuuna oo xaqaas raaca, Ilaah keligiis caabuda, durka gacanta ayuu ku jiraa, nacfiga gacanta ayuu ku jiraa, qofka alle keligiis caabuda ee hanuuna, faman ihtadaa qofka hanuuna fa inamaa wax kale ma ahan Yahtadii waa hanuunaa, linafsihi nafsadiisuu hanuuna. Macnaha hanuunka nacfiga ka yimaadaa asaga unbaa wax ku dheefaya, cid kale wax uma qaban, Ilaahay wax uma qaban, nabi wax uma qaban. Qofka hanuunay hanuunka asaga unbaa wax ku dheefaya. Waman dalla qofkii baadiyooba oo Ilaahay keligiis inuu caabudo ka leexda, fa inamaa wax kale ma ahan, yadilu waa baadiyoobayaa, calayhaa calaa nafsi, nafsadda korkeed ku baadiyooba. Macnaha dhibaatada dalaalka ka yimaada, dalaalkaas dhibaatada ka yimaada asaga unbay ku dhacay, cid kale gaari mayo, isaga unbaa ku dhibtoonaya ku gubanaya. Waxaa tiraa nabiga subana, wamaa ana aniga malihi biwakiilin ku loo tala saartay calaykum korkiina, anigana wakiilkama yaho, Ilaahay ima xil saarin. Waa inay dadku xaqa rumeeyaan. Nabiga shaqadiisu taas maaha, shaqadiisu waa balaaq gaarsiin wey, inuu xaqa caddeeyo, waa intaas bis. Amaa inay rumeeyaan gacan allay taasu ku jirta. Watabic raac nabiga suubano maa diinka yuuxaa ilayka lagu waxyoonaya, ha ka leexleexan. Cadowgaagu ha barto hadduu rabo, si kasta u barto, khilaafka kuwa ku khilaafsan ha barteen, ha ka leexleexan. Watabic raac maa diinka yuuxaa la waxyoona ilayka adiga lagu waxyoonaa. Wasbir sabar, oo waxaad ku sabartaa calaa mukhaalafati man khaalafaka min annaas, dadka ku khilaafa ee xaqaas kugu diidan way dhib badan yihiin, ku sabar, ku sabar, ha ka leexleexanin xaqaaga xataa yaxkuma Allah, intii Ilaahay ka kala xukminaa, yacni baynaka wa baynahu, ayaga iyo adiga, inta Alla idinka kala xukminaa kuwa ku diidan ee ku khilaafsan khilaafkooda ku sabar. Wa huwa allena khayrulxaakimiina, inta wax kala xukunta waa midka u khayr badanoo u cadli badan, oo wuxuu wax ku kala xukmina waa cadli. Qofkii keligiis caabuday ee addeecay ee diintii la soo dejiye ku koobnaaday een xaqiyo xaqa uga leexan, iyo midka ka leexday ee diiday ama karanbileeyee wax ku daroo siyaadiyey, Ilaahay waa kala og yahay, asagaana cadligiisa.